Waxaad ku soo dhawaatiin barnaamijka kooban oo aan ku falaqeyn doono madax caan ah iyo qeybo ka mid ah bulshada ayuu cudurkii coronavirus caabuqii kusii faafaya. Haddaba madaxdaasi yaa ka mid ah? Kusoo dhawaada barnaamijka kooban ayaan ku falaqeyn doonaa. Madax caan ah ayaa cudurkan ku dhacay iyo qeybo ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dad famous ah oo bulshada laga dhex yaqaano. Madaxdaasi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau iyo xaaskiisa oo lagu waramaya in cudurkaasi uu ku dhacay, islamarkaasna haatan la tacaalaya caafimaadkooda. Madaxweynaha wadanka Brazil ayaa la sheegayaa in cudurkaasi qudhiisa uu ku dhacay. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump ayaa asigana lagu waramayaa in karantiin la geliyay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Brazil oo uu cudurkaasi ku dhacay toddobaad ka hor, qudhiisana laga shaki qabo in caabuqaasi uu qabo. Waxaa kaloo ka mid ah tababaraha koox ciyaareed oo lagu magacaabo Arsenal, asiga qudhiisa cudurkii ayaa saameeyey. Waxa uuna yidhi isdejiya dhammaan, xaaladda waxa ay tahay dunida mid aada u qasan. Dadka kaleeto uu ku dhacay cudurkan waxaa ka mid ah ciyaartooy ka mid ah kuwa u ciyaara Chelsea. Dad badan oo caan ah ayuu gebi ahaan cudurkan saameyn ku yeeshay. Dunida idil qaarad walba haatan waxaa laga cabanayaa cudurkan oo noqday mid faafitaankiisa uu ku fidaya si aada u dhaqsi badan, ilaa haatanna aan loo helin daaweyn, ka hortag iyo intaba. Xilli ay sheegeen khubarada caafimaadka in cudurkan keliya looga hortagi karo in nadaafadda la iska hagaajiyo, islamarkaasna la ilaaliyo salaanta, dhaqdhaqaaqa iyo wixii la mid ah, si uusan cudurkan usii gudbin oo u gaarin meelo badan oo dunida ka mid ah. Haatan qaarado badan ayuu saameyn aada u xoogan ku yeeshay. Waxaa ka mid ah meelaha sida ba'an oo uu saameeyey wadanka lagu magacaabo Itaaliya, ka oo noqday wadooyinkii kuwa haawanaya oo cidla ah kadib markii dadka ay guryahoodii isku soo xireen oo iskood ay isku karantiileen markii ay ka cabsanayaan cudurkan ba'an oo dilaaga ah, islamarkaasna ah mid aada u ba'an. Ciyaarihii kubadda cagta ahaa qeybaheeda kala duwan, horyaalada iyo hadday ahaan lahayd Champions League, dhammaan waa la kansalay ilaa iyo muddo kooban. Sidaasi ayaa lagu istaajiyey, maxaa yeelay cudurkan waa mid khatar ah oo gebi ahaan ku faafaya qaaradaha dacal iyo dacal. Dhammaan waa uu soo gaaray qaaradda Afrika isla laftigeeda. Wadanka Talyaaniga ayaa ah wadamada uu sida ba'an ugu yeeshay saameynta aadka u xooggan oo dhammaan waxa ayna xireen magaalooyinkii, goobihii dadweynaha isugu yimaanayeen, goob walba oo ay ahaan lahayd sida goobaha tareenada laga raaca, islamarkaas suuqyadii iyo goobihii kale ee laga dukaamaysan jiray. Goobahaasi oo idil ayaa haatan si ku meel gaar ah loo joojiyey isku imaatinka dadka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo warbixina TV-yada lagala hadlayo, islamarkaasna lagu leeyahay guryihiina kasoo bixina. Suxufiyiin ku dhaqan wadankaasi ayaa kusoo waramay in wadooyinka ay aada u haawanayaan iyo goobaha oo idil laysugu imaan jiray, hadday ahaan lahayd ciyaaro daawashada iyo meelaha kaleeto idilba ay yihiin goobo faaruq ah. Dalka Canada ayaa asigana lagu soo waramayaa sidoo kaleeta in dhammaanba la xiray goobihii bulshada isugu imaan jireen oo populationka aadka u tiro badan halkaasi uu isku kulmi jireen. Suuqyadii, goobihii kala duwanaa dhammaan waxaa la saaray istilaab ilaa iyo amar dambe. Qaaradda Yurub qeybaheeda kala duwan sidoo kaleeta ayadana waxa weeye xaalku waa mid aada u qasan. Haddii aan aadna dalka Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa aysan soo geli doonin diyaarad ka socota ama safar ka yimaada wadamada Yurub. Dhammaanna waa la istaajiyey ayuu yidhi, wax nooga imaan kara ma lahan dhanka. Sidaa daraaddeed waxaan ilaalinaynaa ayuu yidhi muwaadiniinteena badqabkooda caafimaad. Cudurkanne waxa weeye mid aada u halis ah, sidaa daraaddeed ayuu yidhi waxaa nagu Waajib ah in aan qaadno tilaabo walbo aan is leenahay waa kaga hortagi kartiin caabuqa. Janalka Dooxa Media ayaa barnaamijkaasi idiin soo gudbinayay. Idil ahaanba mahadsanidin.